Luga boocaa lagu taagan yahay miya?
Hal xabo oo ammaanka u furantaa ilaali.
Ilaahay u ilaali hay. Wixii isjecel Ilaahay isku
Horta hal mar faataxada aa u marno, xabadaas ammaanka u furanta Allah ilaaliyo. Aamiin dhaha, faataxada u mara. Gabadha ninkeeda way rabtaa. Fiiriya, ninkin wuxuu leeyahay day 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 day, waa qabana, ma jeedaa, waa qabana fargalka, maarta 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 ar ha qaban, ha qaban, ha qabanay tiraahdaa. Horta faataxada hal mar u mara in xabadaas dalqada u taalo gabadhaas Ilaahay u badbaadiyo.
Haa, Maryana ayaa noo keen.
Muud gala abaayaalow, muud gala.
Maryana buuqa kaaga yeera, wayna hadlowsaa.
Qofkaas 10 maraan soo qabtay, Yunis ugu qoran tahay, hoosna magaca kale ugu qoran yahay, mar dambe kuma soo qabanayo.
Maalmuudka ma adkaysatid, maxaa kaa qaldan?
Mar dambe kuma soo qaban doona hataa. Iyo calaamadee waxa u saarnaay.
Calaamad oo Yunis ugu qoran tahay
Waxaa ka yeeraysa qof qaaxa qaba miya salaamaade?
Maya, Ilaaha caafiyo, war Ilaaha ku caafiyo walaalo, hadda xanuunsan tahay.
Waa been abaay macaanta, wax xanuunsan ma lehna, dhaafi kasku xumeen waaye, waa ku xumayn. Qofkii muudka geli waaye waa dejinaani.
War hore ka gala muudka. Muudka hore ka gala. Jaaniskaa lagu yare.
Yaa muud gelin, qofkaa muud gelin dhulku taabanaya, waa idiin sheega haddaba, muud gala.
Jaaniskaa lagu yare, muudka laga gala. Saafiye Muudka xataa ka xun loo labada qof, Dheeman iyo Saafi.
Muudka gala. Qofkaa ka cune. Diamond, muud gal.
Wuxuu ka xun yahay no. Ma dhawaaqaysa laakiin iska daa, dhawaaq badan kuu siiraayo.
Aniga leefka.
Asxaabi, aad u basantii, lifekan waa la dami rabaa. Gabadhaas ee gabdhihii caawin lahaay ee wax u qaban lahaay ee wax weyna maahan, baatiyaal iyo gabadha catarkeeda iyo isqurxinteeda, bal ninkaas kusoo jiidasho gurigaas sidii looga yacni qayb qaadan lahaay inuu gurigaas
Haa, annaga fiiri, Hiiraaney, aan kuu sheega abaayo, gabadha markaa aan u bandhigaynay dadka, gabadha waxaan rabnay in maxaa la dhahayey, gabadha waxay tirahda horta kow, ninka in aan ka taga ma rabi, ninkayga waan jecelay dhahday, caruurtana meel aan geynaya ma laha, ma fahantay?
Si fiican.
Aan ku aradnaado, aan ku baahdo, $2 iyo halka dollar ilmaha dabka loogu shido wuu keenaayay dhahday.
Si fiican.
Waxay dhahday ninka inaa iska furo ma rabo. Waa iska fahmi kartaan qofka markaa jecesha abaayo macaanta iskama furi kartid, soo ma ogid?
Sax waaye.
Jacaylka waayadana waxaan aragnaa gabadhi hadday wax jecesha ninkii ma rabo, ninka hadduu wax jecel yahana gabadhi ma rabto, ma fahantay?
Si fiican, si fiican.
Samiirow, Samiir Sundusey, hooy iigu yar, hooy iigu yar, intuusu bixin iigu yar. Samiir, wiishka ka day, wiishka ii suga.
Maymuudka gal. Wax yaraan usii sheegaa marka gabdhihii arrintiina sii wadaa wax yar.
Fiiriya, waa kasoo baxee.
Maxaa ku socon?
Waa ku siinayaaye. Gabadha waxay tiraahday ilmahayga haddaan ninka kala tago abbaaya hadhow cid ii biili doonto ma laha, cidaan ula tegi doonana ma laha. Furiin hadduu wax yahayna waan soo arkay ninkaa mar dalqadaa ka fakatay, marna xabad kalaa ka fakatay. Aniga hadda xabadan maalinuu iigu hanjabay uu dhahay nayaa waa ku furayaa caawo, taleefonka baloogaa saaray dhahday si uuba iisoo wicinba oy dalqada u dhicin. Waa laga gabadaa baasha marmar, moogtahay, gab aa loo siiyaa, moogtihiin abaay. Bes annaga saasaa u jeclaysanay gabadha inay labisato, isqurxiso, ee dhaqankeeda hore wax ka bedesho. Waa ogtihiin abaaya, ninka naag xaragoonaysuujelya, gabadhina waxba ma haysato, sabool waaye. Hadday gabadhan caraf caraf yar iyo labis uu ku arki lahay iyo qasilkeeda iyo huruudeeda iyo koobkeeda maraqa jag ay soo yar nuuri lahayd, ninkaa wuu ka daba ordi lahay, reerkiisana wuu dhaqan lahay, gabadhan reerkeeda waa u badbaadi lahay. Soo ma ogidin abaay?
Si fiican.
Taas waaye waxa annaga isku xilqaano oon dhahnay bal dharka iyo shoobinkii aa u gadno. Waxaan ku dhahnay dukaan, maadaama gabadhii inta aana soo saaraynin dukaan dhar lagu gado tagaan dhahnay, lambar ka soo qoro, noo soo dir, dukaan oo cadarada yaallo, baatiyada yaallo, wixii aa rabtay markaas meesha dhex yaallaan oo loogu hagaaga lambar soo qoraan dhahnay. Gabadhii lambar ay noo soo qortay, inkastoo lambarkeeda aan fiirinin, ma lambar ay soo furataa mayo, ma maxaa la dhahaye, ma dukaankiya ma naqaano. Laakiin abaayo, alla islaaxu bayna naas aan samaynaynaa. Haddii gabadhaas intaan u shoobin gareyno aan waanino, gurigaas inuu badbaado, gabadhaa jacaylkeedana u badbaadaa laga yaabaa, sax?
Aada weyn, waqtiga wuu naga dhamaaday. Waxaan kaa rabnaa gabadha taleefankeeda ku laabo. Taleefanka gabadha hal mid u sheega, dukaan xaafadda ayaysan kasoo qorin. Hadday meesha dumaashiyaalkii asaguba joogaan, dukaamada xaafadda nambaradooda waa la wada
Annagay nala joogaan.
Haa, hadday nala joogaan nambarada waa la wada haayaa oo dukaamada leeyihiin. Gabadhaas $2 u joogaa, magac kalena ha kusoo furato, lafna ha soo furato ayada u gaar ah, oo markii biri dadka lagu caawinaa aynaysan qofna ka ogaanin, lacagtana ayada toos ugu dhaceyso. Abaayo, marka waxaan codsanaynaa gabadha laftana ha usoo furato, Dalmar ahaanna ha usoo furato, si ay wixii ugu dhacaa lacag fiican, yacni wixii u geli karaa toos ugu wada galaan. Gabdhaha dadka kheyrka jecel dhammaantoodana, insha Allahu tacaala, beri galabta isku kaana keena. Hadda waqtigii aa dhammaaday si aan gabadhaas
Taleefonka wadamaya.
Qofbas haa, qofba sida uu heli karo, $50, $100, qofba waxaa sadaqaysan karta qof.
Maya, Hataa $10 meeqa diracoo baatiya u goynaysaa? Hataa $10, saddex saddex doolar Soomaaliya baatiya.
Haa, marka qof walba wuxuu heli karo ha ugu diro lambarkaas. Waana insha Allahu tacaala shaqada aan beri u qaban doono. Qof kastoo sadaqa u baahan ha kusoo talagalo gabadhaas rabta gurigeeda aysan meel. Adduunka way xun tahay, qofku markuusan ilmaha meeluu kula laabto lahayn, inuu yacni sidii loogu dul socdo, gogol loogu dul socdo, haddana la dareemaynin qofkan wuxuu u dul qaadanayo. Bal annagu insha Allah islaamnimo aan uga naxno si ay gurigeedana u ilaashato, ubadkaasna ay ugu ilaaliso meeshaas.
Abaay, annaga waxaan leenahay gabadha waxay soo qoraysaa mar walba yaa u shopping garaynaayo. $10 waxba kaama dhibayso haddii aa u shopping garayso walaashaa oo gurigeeda badbaadiso, Ilaahay adigana wuu ku badbaadinayaa.
Mar kale ayaa loo shopping garaynaa abaay, wax dhiba ma lahan. Annaga TikTok aaladaas intay furan tahay, markuu dhib yar soo qabtaba waa usii shopping garaynayna, wax dhiba ma lahan abaay.
Kulaha Istaahil ninkeeda ayadaa badbaadsata.
Haddana waa isdagaaleen, hoos kusoo qorayeen maanta oo dhan kusoo celcelinaaye rashka iyo waa isdagaaleen istaahil.
Fariid waaye, aniga waa wataa nin kale waxaa iskeenay la istaahil anaa qabi jira, ma aragteen?
Yaa waa jiraan istaahil nimana ay soo furi tiri, maxaa iyadana gabar ay mana dhihin.
Haa, istaahil fariid waaye, gabara ahay may dhihin. Nin baa xalaytu ma aqaanee meel, aniga kolley ma daawanin, laakiin nin madow oo weyn oo istaahil aabbaheedba la eg oo meel saaran oo laleeyahay lagu falanqaynayo istaahil uu soo furaa maqlaay.
Nasray, raalli ah walaalay, waa ku baryaa, wiilkan Shaafici bal soo saar 2 daqiiqo, muxuu ku sheegaa?
Shaafici wuu noo saaran yahay, Shaafici wuu noo joogaa.
Beeciye waaye, beeciye.
Wiilkan kale beeciye muu ahaa? Beeciyaha soo saar, muxuu rabaa walaalay?
Beeciye hal midaa u sheegaynaa abaaye, Xamar wax guryo
Xayeysiin wataa abaaye, laba mara xayeysiin u sameynay annaga, wax Xamar guryo ka gadanaya ma jirto, ma fahmaysaa?
Wax raba malaniyo, waa laisku dhacaa Xamar baa caadi aa
Sheekaan wadanaa, fiir abaa, annaga sheekaan wadanaa, Xamar ma joogno. Ani qolkayga qisuu u furan yahay, ani xayeysiin uma furno. Qof dambe oo xayeysiinaya wiilkaas Shaafici oo qur-aanka ma ogiye, cid kaloon soo qabanayo ma jirto. Maxaa idinku dhacay?
Waa maqlay.
Anay guri maya, quraan, quraanka insha Allah taala waa khayrka Ilaahay, kalaamka Ilaahay inaan
Wallaahi dad badanaa helay uu soo
soo qabo bal hal mar. Waryaa guri raba gacanta soo taaga, bal hadal mar, hadal adigana.
Nasroy, si gooniya ay la dagaalsantaha baayo, ma aqaan waxaa kaa haleeyey horta. Qolkaagana markaan soo fuulo oo aan imaado halay soo qabto kama bilaabay shaashadan garaaca. Qofkii advice rabo kaa faa'iido waan u share gareeyaa. Markii taa laga soo tago, qolkaaga dhan hal habeenaa soo fuulay muddo 6 biloodna ama 5 biloodna waa ku ararkaa oo sooman fuuleen. Marka halkii habeenna qalqiila ay igu qabatay oo gacanta ay igu dhacday, ma fahanti?
Maya, gacanta mayna kasaa kuu soo qabtay aboo, qisaa noo socotay.
Marka
Qisada markii ay socoto ani qofkii markaas wax xayeysiinaya ma soo qabto, ma fahantay?
Ha, problem mala horta.
Laakiin waa soo
Waan kaaga mahadcelinaa horta abaayo. Waxaa yaraan rabaa inaan hadlo. Waan kaaga mahadcelinaa marka hore. Marka xigto, habeenkii aan qolkaaga soo qabsaday ilaa iyo dhowr qof aan helay. Laba qof oo kamid oo waxaa jirtay dhulalkoodii boosaskoodii ka dhumay oo muddo 20 sana Soomaaliya ka maqan. Howshoodii waan ku jiraa hadda, dhulalkoodii waan u raadinayaa, injineera ugu diray. Marka dad saasa oo fursadaha u baahanaa jiro, laakiin aanan ogeyn meelay kala xiriiraan. Aniga saas awgeedaan isdhahay, maadaama dad badan daawanaya Nasro, 2 daqiiqa haddaa qofkii arrintaada aa gudbiso, qofkii u baahan kula soo xiriira, qofkaan u baahnayna umama baahno. Marka saasay ahayd, maaha inaan ku qaso ama inaan foodo wado ama si kale maaha. Qof weynoo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana ahay, ma rabo inaan wax qaldan sameeyo.
Qof muslimna inaa qaldana ma rabo. Marka intaasaan horta usoo fuulay.
Haya abo, hadda Xayeysiiso waa sax.
Fursadaha.
Wiilkaas asxaabey dhulalku kala iibiyaa. Qofkii dhul u baahan, qofkii la rabo guri in loo dhiso, haddii qurbaha aad joogto guri goglan oo diyaarsan hadduu kuu kiraynayo, waxyaabahaasoo dhan abo waana kusoo follow gareeyay, sorry. Wiilka waxaasoo dhan uu ka shaqeeyaa, waa nin dhalinyaro ah. Asxaabay raaca, ku darsada, ma fahanteen? Adna walaalow safe noqo, bilaa calaykum, okay?
Wallaahi wallaahi abaayo, ilaa iyo 10 qofaa meeshaan iga raacday. Sideed ka mid waxay dhaheen guryo goglanaa rabnaa iyo guryo dhisan oo diyaarsan. Labadii kamida oo soo hartayna guryaha ka maqnaa. Hadda waa u raadinayaa, injineeraa ugu diray. Gurina baar wuxuu ku yaalaa, midna siigaal ku yaalaa. Labadoodaba injineeraa ugu diray oo waa ka shaqaynaynaa ilaa iyo 6 maalin ku dhowaad howshoodii aan ku maqannahay. Haddii qofku u baahan yahay guri in loo dhiso, lacagtuu iska reereynaya, dabaqa loo dhisayaa. Haddii filla ay tahay laakiin wuu wada shubayaa lacagta. Hadduu u baahan yahay boosas bannaan, Daarusalaam Kaxdan ka hayaa hadda naaw, Hilwa waan ka hayaa, meelo badan aan ka hayaa. Haddii Xamar aad guri uga baahato.
Sababta raqiis waay maho? Kaxda raqiis miyaa mise iidana qaali ay noqotay?
Wallaahi abaayo, guryaha iska normal waayo. Qofka hadduu ku dhaho qofka hadda guri laamiga saaranaan rabaa, mar walba qaali waayo, laakiin xaafadda hadduu ku jiro gudaha guriga laamiga xoogaa uu jiro, qiimaha waa hoos.
Sax, meeqa camal waa lagu qiyaasaa nusbooska?
Wallaahi nusboos meesha ay ka rabtid nusbooska ku xiran tahay. Tusaale, haddaa ka rabtid Madiino, nusboos waa qaali, 80,000, 90,000 waaye. Haddaa ka rabtid ilaa iyo Kaxda gadaal haddaa ka rabtid, waa raqiis, 25,000 waaye booski. Nusbooskina waa 12,000 ilaa iyo 13,000 waaye. Weliba nusboosyada aan Kaxda ka hayo waa afarta gees waxaa ka dhisan filooyina ka dhisan, boosas yaroo banaana waaye wax iibka ah. Marka Kaxda, Daarusalaam fillo dhisanaan ka hayaa. Ruwaa guri aad u weyn oo qasriyaan ka hayaa oo asagana dhisan oo Maxamed Siyaad Barraa. Cabdicasiis iyo Shibis iyo Boondheerana guryo la kireynayaan ka hayaa ilaa iyo Yaaqshiid oo apartmentiyo goglan oo diyaarsan. Marka arrimahaas qofka u baahan waa ila soo xiriiraa. Walaashay Nasar, adna aadaa u mahadsan tahay. Hiiraan State, walaalkii Shaafici, arrintaasaan rabay markii ugu horreysay qolkaaga aan soo fuulay. Markii laga faa'iiday waxaan islahaa Nasre bal qolkeeda mararka qaar kor, inkastoo mar walba barnaamijyo ay ka wado ee dad advice u sameynayso, caawinaad ee wado, mararka qaar haddii fursadaas qof aa uga faa'iidaysta. Hadda habeenkii waa iska socday, dad baahi badan u qabana waa hela. Marka saas awgeedaan kugu soo celcelinaya caawalan abaayo. Dadkuna wax ma akhriyaan Soomaalidu, ee wax maqalkay aada u jecel yihiin.
Aa, may sax waaye. Asxaabey, waad maqlaysaan, wiilasha raaca, wiilkaas raaca inta aan idiin sheegno qofkii u baahan. Midda kaleeto, macalin Shaaficina raaca. Walaalayaalow, qur-aanka barta, walow kaana aayadna ha idiin noqotee barta. Oo maxaa la dhahayay, macalimiin badan oo leen marka la dhaho gabdho dhegtooda qiiq ka yeerayo waa ogahay ani, oo macalimiinta u googooyaan, oo macalimiinta bisha ugu horeysa xitaa markay u dhigaan bisha dambe gas usii, waa ogahay ani. Oo leen waa isku soo jabnay, laakiin Shaafici wuu ka dugan yahay.
Macalin Shaaficiyow, aniga luuqa fiiri, luuqan qoraal kuu soo dhigay, walaalow.
Malaha qofkii ballan beena aan ku arko aniga anaa idiin sahan tegaya gabdho. Qofkaan been ku arka ama gogoys aan ku arko, aniga bartaasa soo dhigaa, waa qarxiyaa, been kuuma sheegaayo.
Maasha Allah.
Macalin Shaafici wuu ka dugan yahay dadka gogoyska badan. Nin shaqadiisa daacad u ah, raba inuu ilmo wax baro, uu shaqadiisa daacad u noqdo waaye. Lama sheegin haddii la bukoodo, lama sheegin, lama sheegin intuu roob daa inuu internetka halaabo, lama sheegin. Ilaa waxa lagu hadlayo waa internet, may fahmaysaan? Laakiin insha Allah macallin aad ku qanacdaan oo nadiifa waaye, madaxa ka taabta insha Allah hadduu Ilaahay idmo ku darso.
Nasroy, waa sii degaa. Hal maraan rabaa inaan wax kuu sheego. Waxaa jiro dad Soomaalidu meelo badanay degtaa, saa wada ognahay. Dad waxaa jiro meelahan Hargeysa iyo dhankan Laascaanood iyo goboladan kale Soomaalida kale ee aada u dego, rabo Muqdisho aanan weligood arkin oo 20 sano, 15 sano dalkii ka maqan, u baahan dalka inay dib usoo degaan. Dad badanoo noocaasa oo sidaasa oo aan dalkoodii weli arkin, caasimadii Soomaaliyeed baan arkay. Marka saas awgeedaan qaarkood oo kusoo dhaweeyey oo waan la diilgareeyey, oo qaarkood guryahan ugu iibiyey, qaarkoodna waxay dhaheen "Niyow, inaan ku nasanaa rabnaa caasimadii, maadaama meediyuhu aan dhowr mar muuqaalayan ka aragnay, bal gurya noo booking garay, noo diyaari goglan." Marka dad badan aan dejiyaa jirto oo guryo goglan aan dejiyey, ha ahaato magaalada caasimadda gudaha, ha ahaato meelahan Daarusalaam oo kale oo qofka buuq hadduusan rabin. Marka Soomaalidu waa iska badan tahay meelaha ay degto. Marka Yaan laysdhihin reer Muqdisho keliya ee Muqdisho ay u baahan tahay. Qof walboo Soomaaliyeed ee u baahan Muqdisho inuu kusoo degto waa la soo dhaweynayaa, weliba si qurux badan.
Beeciyow, laakiin waxaa kuu fiican mataqaanaa aboo inaa adiga live inta suubsatid, live inta furatid, xayeysiinta inaa halkaas ku suubsatid. Qof hadda qolkiisii jooga oo wax yar ku siinaayo.
Ciwaanaa lahaa. Maya, ciwaanaa lahaa abaa 15,000 oo ii maraayay ee TikToka iga xiray. Marka kanaa hadda sameeyo 3 bilooda kan hadda isticmaalaya.
Okay, asxaabay.